Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas. Waa walaashiin Muna. Asxaabteyda, say itiin fiicantiin? Waani salaami meel walba adduunyada ku joogteen. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye another routine kale waa, insha Allah. Waxaan aan rajeynaya routinekanayta inaa ka heshiin. Asxaabteyda oo channelka ku cusub, soo dhawaada. Waa walaashiin Muno. Barasho wanaagsan. Channelka channelkiina waa. Kusoo dhawaada qalbi wanaagsan, niyad saafi ah, insha Allah. Asxaabteeda hore ee la joogtay, idinkana aada iyo aadan ii jeclaa, ku mahadsantiin sida quruxda badan ama mar walba igula joogtiin. Soo markaas xaawi maanta soo ujeediin, howl adduunyaa lagu jiraa, waa lasoo kacay, shaqaa nadiifinoyaa gurigeena. Waxaa laga seexday fadhiga habeenkii asoo wasaq ah. So habeenkan tired aan ahay, marka fadhiga asoo isdhexyaalna aan ka seexday. Sometimes in realityga inaa ogaatiin waayo routine oo ma jiro oo wax kasta nadiif laga bilaabayo. So maanta soo aragteen guriga mar walbaba disaster asoo ah aan jeclay inaan ka bilaabo realityga waayo. So hadda waxaan lahay fadhigaan rabaa inaan iska xaaqo. Wasaq oo saas ah ma lahayn, laakiin adag kastoo yaroodahay. Alxamdulilah, fadhiga marka aan suubiyo. Marka videoganayto waa 2 maalin dhan waxa aan qabtaa rabaa, insha Allah, inaan nala share gareeyo. 2 maalin waxa aan qabta ayaa rabaa inaan nala share gareeyo. Waxa aan rajaynaya muuqaalkana aada uga heshiin. Haddii aa muuqaalka aa ka heshiin, waa ogtihiin, like-ga, shareka iyo subscribe-ka iyo commentiga dhinaciina ahaada, insha Allah. Wuxuu igu dhiirigelinayaa more video inaan isoo suubiyo. Asxaabteeda, haddaa aad ka heshid, like-ga keen maamna, insha Allah. Soo markaad alxamdulilah fadhiga waa soo haaqay ahayd. Marayaashanayta ku goblo sidii ilmaha wax oo cabitaan iyo gabadheeda yogurt soo qabana ku daadinaysa. So I try inaan ku protect garay waxaasito. So alxamdulilah, dhulkii haaqay, haddana rooferka marinooya sidii oo wasaqda yar uga haray meesha. Dan subaxay ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah, shaahina la karinooyaa, maasha Allah. And then waxaa la rabaa quraac yar oo khatarzaana ah oo caadi ahayn oo familka dhan lasla wada cuni kara inaa laga soo saaro meeshaanayta, maasha Allah tabaaraka Allah. So alxamdulilah, soo ujeediin, quraacdeena karinoonaa, shaahiya waxa lagu dardaray, heelkii, caleyntii, wixii dhan waa ogtihiin. Subaxii marka lasoo kaco, koob shaaxo qac ahoo qabowga ino oo qandac kaa dhigaa la rabaa, alxamdulilah. And then meeshaana soo joognaa, canjeeradii aan qastay ahayd markaas soo kacay. Soo canjeeradii aan duwaneynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Canjeerada quruxdaasay noogu soo baxoosaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo ujeedin, waa routine plus cunitaankiisa oo dhammaystiran waa mid fahantan, asxaabteeda. Alxamdulilah, alxamdulilah. Haddii aa hooyo aad tahay, waxaa fiican inaa ilmahaaga aa bartid raashinka aan dhaqanka u leenahay, waayo raashimada dhaqanka u leenahay waxaa waaye ilmaha haddii aa bartid, mar walba ayagana way ku weydiinayaan. Also haddii ay guriga kula joogaan, inaa u sheegtid waa in anaga waxaan dhaqan u leenahay. So marka maasha Allah, anaga weekendiga ilmaha waxay aan jeclahay inaan siiyo raashinka dhaqankeena, like canjeerada, muufada, sawaayada, waxaas oo dhan, sidii oo u fahmaan waxay uu dhaqankooda yahay. Haddii kale maano ilmaha wadamadan ku dhasheen, haddii kale hamburger ada KFC waxaas oo la raadinaa, waxaas la raadinayaan. So marka intii oo waxaas laga dhaafo cuntooyinkaas oo fatka ah, maxaa la dhahay, devil inaa waxaa waaye aad siisid raashin oo traditional inaa bartid waa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka raashinkeena oo traditionalka ayaa la suubinoyaa. So waxaan canjeera loo suubinoyaa, canjeerada aad u jecel yihiin. So canjeeradeena waa soo duubanay, maasha Allah, quruxdaas inoogu soo baxdo waa aragteen. Haddana inta waxaa la rabaa inaa la suubiyo beer yar la rabaa inaa la suubiyo. Anaga beerkeyga waxaa aan jeclaa basal, yaanyo iyo barbarooni inoogu darsado. Nin walba si uu u suubsadaa, but aniga noocan ayaan jeclaa inaan u suubsado. So marka maasha Allah tabaarakallah, nin walba siduu cuntada u suubsado wax qalad ah ma jiro, isla the way qof walba uu dhadhanka u jecelyahay. So aniga dhadhankeeno saanaan jecelnahay. So marka maasha Allah tabaarakallah, inta yaanyada ka jartay, basashii, barbaroonigii, sidii oo beerka loogu daro, beer yar oo maraq yar leh aa laga soo saaraya. So maraqa si aan beerkii saliidii aan soo kulaatay, saliida lagu daraya, and then waa lasku, maxaan lahay, alaabaha lagu daraa waa soo kara. Ujeedin, beerkaa soo karkaray. Waa waxaan intaan dhan aan wax masuga hal mar la shub ku siina, wax yar maraq diyaaj, wax yar xawaaji, wax yar carfisa. Ninkii rabo ku darsan karaa, ninkii rabana ama ku darsado. So waxaan ku daray ahayd xawaajigaas yar. So maasha Allah tabaarakallah, ka bacda intaas dhan waa laisku walaaqaya.
So marka, maasha Allah, intaas waxaa waa beer yaro, asagana waxaa laga soo saaraya khatarzaani ah. So maasha Allah, marka asxaabteeda, hadda maraqi markuu saas noogu soo karo beerkii, waxaa maasha Allah canjeeradeena oo soo duwana waa taas. Canjeeradaas kalena walaasheyda ila joogtay ayaan baray si canjeer loo suubiyo, wadankana ku dhalatay. So marka ilmaha markay inta ku dhashaan waa inaa bartaa sidii xitaa cuntada dhaqanka loo suubiyo. So maasha Allah, canjeeradaas quruxda badan oo saxanka kale ku jira iyadaa suubisay. I'm so proud of her, maasha Allah, sidii si anayga khatarsan tahayba, maasha Allah. So quraacdeena oo familka subaxi lasla wala cunayo miiska lasoo dhigo waa kana. Beerkeenan saanu kusoo baxay kabacda shaaheena iyo canjeeradeena waxayna. Haddana waqti qadaa lasoo gaaray ahayd, soo qadada banaanka ka dalbanay, maasha Allah. Sometimes you need break from jikada. Soo qadadeena saxankaanaytaa cuneyna oo intaasoo wax ku jiro, maasha Allah, oo dukaan Carab kasoo gadan, maqaayad Carab. So maasha Allah, soo ujeediin qada caad ahayna waa haysanay. So alxamdulilah, maalintan qadada kariska waa ka neebsaday. Sometimes you need break. So maanta maalintii labaad kale waaye, the next day, and maasha Allah, intaasoo ujeediin musqusheeda waaye. Maxaan dhahay, closet ay leedahay. Closetka saanu disaster u yahay. Waxaa ugu dambeysay inaan suubiyo intii aan dhalin ka hor, okay. So marka hadda maanta wuxuu rabaa deep cleaning my bathroomka, inaa zaa-id loo nadiifiyo oo si fiican loo organizer garay oo rabaa. So marka insha Allah maanta musqushaas la nadiifineyna. Waxa aan leeyahay daawasho wacan dhamaantiina. Marka hadda asxaabteeda, inta soo ujeediin musqusha alaabtii organizer gareynooya bahalada yariista aan haysto. So inta waxaa aan ku shubtaa shaambooyinkeeda oo madaxa aan ku dhaqdo waay. So maasha Allah, intaasoo shaambooyin aan haystaa. So shaambooyinka madaxa ku dhaqdo oo soo bahalka masaajka madaxa noo masaajeeyo, saliidaha isku dardaro oo deep oo conditioning aan kasoo biyo maalintii camal. So meeshaasay ku jiraan. So wax kasta, shay kasta meesha u yaala aan jeclaa in aan ku organizer gareeyo. So saan hadda markii deep cleaning u suubiyo, bemanii sheegaya, 2 isbuuc si fiican wax muugu qabanayo, korlaan ka tiraya. So deep cleaning kanayta aada ugu baahan yahay. Bishii laba mar ayaan suubiyaa. Saan wax u kala qaadaya, u kala tirtiraya everything, and then waan neebsadaa. Labada week kalena caadi aan u tirtira routinekeena caadiga. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, inta ujeediin cadayaal cusub noo yaalo. Cadayaasha baakadyaashan ka bixi. Waxa aan rabaa inaan meeshan aan ku rito sidii oo hadhow midkii dhammaada loo tuur, mid kale loo dhigto. So wax kasta meel gooni uu leeyahay, so that easierna waaye. Ilmahana way, maxaa la cadi markay rabaan, daawo markay rabaan, wax kasta easy kusoo baxsanayan, inaa aada u raadisid ma ahan. So this always helps me. Ana waxaan jeclaa musqul markii aan galay musqul caraf badan oo nadiif badan oo wixii aan raadinayn isla markii aan helayo. So marka maasha Allah, haddii oo sidii hadda arkaysin videoga markii aan bilaabayo uu noqdo, ani dhan waxaa igu dhacaya stress aan qaadaya. So always I love it in organized inay ahaato. If it's not organized, then it's not my bathroom.
So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah. So hadda inta ujeediin, maxaan dhahay, waxa aan suubinaya still organizerka lagu jiraa, still nadaafada musqusha lagu jiraa. Waxaan rajaynaya muuqaalka inaad ka heshiin oo dhiirigelin aad ka qaadatiin. Haddii aad tahay, maxaan dhahay, hooyo aad tahay, get up, istaag, organizer maalin kasta meel suubi, hal maalin kulli ha isku dilin. Hadda TVdan soo adinka ujeediin, maalina meelaan suubiye, maantana intaan suubiye arkoosin. So always take a break, don't like kill yourself for one place leh oo maanta dhan shaqa isku dilin, maalinba meel suubi. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, hadda waxaan nadiifinayaa basketka oo timaha, alaabteeda timaha oo normalka aan suubsado. Saliidahanayta kale kuwa caadiga markii madaxa la dawa aan mariyo waaye. Saliidaha kalena qaarkoodna waxaa waaye maxaan dhahaa markii oo madaxa aan suubinayo. So basketka markii madaxa tinta caada loo suubinayo waa shanlooyinkeeda, saliidaha ana suubsaday, timaha gelka wax la marinayo. So marka, maasha Allah, closetka markii saas usoo organizer gareynay, at the endigan ila tusaaya waxa dhan suu kusoo baxa. So hadda musqushii maradaanayto waa waqtigii la bedelayo waaye. Maradii aa rabaa inaan bedelo sidii oon si fiican u nadiifiyo, so oo dhexda oo bathtubka u nadiifiyo. So marka musqusha markii marada ka bedelo, and then gudaha oo waxaan dhaqayaa meesha qabeyska, gloveskeyga xirnaya. Just gloveska waxaan u xirnaya daawooyinka aan ku dhaqayo, maraba inay faraa wax iga yeelaan because aan skinkeyga very sensitive waaye. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabteeda, waxaan leeyahay daawasho wacan. So marka asxaabteeda, hadda saan ujeediin, musqusha sinkeyga ayaa nadiifinoyaa. Musqusha sinkeyga waxaa aan rabaa insha Allah another tip kale inaan siiyo. Waa ujeediin sidaa cadiga aan u isticmaalaya. Cadiga wuxuu ku fiican yahay meelaha qaarkood adi aa gaari karin ayuu kuu nadiifinayaa. Sidoo kale like bathtubka, meelaha tuubada la furayo biyaha, waxyaalaha camal, musqusha, jikada, meelahaas oo dhan like waxyaalaha aa suubini karin oo aad farahaaga oo gaarayn oo madowga leeyahay ayuu kaa caawinaya, maasha Allah. So cadayaasha markii oo dhammaan rabaan, every 3 bilood kabacdi inaa iska bedeshid waaye. So 3 bilood markii aa iska bedelaysa, cadiga ha tuurin, just biyo vinegar ku dhaq cadigaasayta si fiican. Vinegar marka uu dhex ridid aa ku dhaqdid, kabacdi waxaa u isticmaali kartaa inaa ku dhaqatid musqulayaasha iyo meelahaasayta iyo sinkiga iyo meelaha wasaqda badan ama madowga iskaaga soo bixin kartaa. That you don't have to spend a lot of money inaa cadi soo gadatid cusub eh, but cadiga oo ku yaal ayaa tirtirinaysaa waay mayaa ka mac. Saasaan ku dhaqdaa musqulaha, meelaha geesaha madowga leh, wax leh, sidii oo markii oo qofka oo ku weyseysanayo inuu madow iyo wasaq iyo waxaas uu arkin. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, ana musqul madow geesaha lehna waa nacbanahay bad sideedaba. So hadda soo jeediin, Lysolkan soo qaatay oo germiska 99% dilaayo. Kabacda musqushii ah waxaa aan titirooya musqusha meelaha hadda aan tirooyo important waaye. Qofka markuu fadhiisanayo ma la rabo musqul oo geesaheeda wasaq madow oo ka buuxo, ma fahanteen? So marka, maasha Allah, waxaa aan jeclahay Lysolka mise waxyaala kale, spray kale aan haysto in aan ku titiraan jeclahay. Waa soo titirna, waa soo nadiifinay. Haddana waxa aan nadiifinaynaa bahalka aan ku ridano waraaqadaha oo towel, paper towelka. So toiletka waraaqadahanayta la dhigayo, I love inay isku rasteysnaadaan because maxaan lahaye, I don't like waraaqad oo paper towel lahayn. I don't know, I love it inay organize i ahaadaan oo musqusha i yaalaan oo gees aan dhigto. So marka, maasha Allah, tabaarakallah, sidii aad iska dhigtid waaye.
So alxamdulilah, haddana inta waxaan rabaa inaan nadiifiyo ilbaabada. Ilbaabada maanta dhan waa la furaa, waa lasoo galaa, jeermiska intaasoo qof ah gacmaha taabanaya. Usually daily routinekeyga hal maalin weekgii waa suubiyaa, but now since I deep cleaning musqush ku suubinayo, albaabadana waa ku dar, waa nadiifiyey. So hadda rugyaashaan soo dhiganaya. Ana waxaan jecel musqusheeda inaan rug, maxaan lahaa, bahlada Ingiriiska aan saan u dhigo. Just waxaa naga caawinaysaa qaboob jiro, dhaxan waaye, so lugaha u fiican tahay. So musqushii saasoo bahalada usoo dhignay, rugyaasha. Haddana cabinetka ayaan kor ka tirtireynaa sidii oo nadiif noogu noqdo, because cabinetka ilmaha markay cadaysanayaan meesha dhulka dhan waxay ka dhigayaan cadayga, daawada cadayga. So that's why isagana inaa la tirtiro waa markasta. So marka maasha Allah, daahayna kusoo xirana oo maxaa lahaa zayt, maxaa lahaa, kan muxuu cananaaska ahaa, daaha cananaaska kusoo xiranay. Paper towelkan meesha noo yaalaa, maxaa lahaa, towelkeedana caadiga oo shukumaanadeedana meesha noo yaalaa. So musqushii deep clean nadiifa laga dhiga, maasha Allah tabaaraka Allah. 2 weeks from now on deep cleaning ma u baahno. So saana ku clean garaysantaa, only waxay u baahan tahay normal routine oo caadi la suubinayo waaye. So marka maasha Allah, waa ujeediin, waxaan soo dhiganay shaambooyinkii ilmaha uu ku qabaysanayo, waxaana soo dhiganay ana tuubadana saan waaye. Hadda koraa la iska saaraya markii oo xoogo biyaha ka daataan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa la dhahay, simple deep cleaning routine waaye. It took me like almost 2 hours because I have a baby, mar walba stop gareynaya. But yeah, muuqaalkeena maanta intaanu ka eegaya, asxaabteeda. Waxaan rajeynaya inaa muuqaalka heshiin. Closetkii oo hadaa markii aad soo galaysan oo laga cararayo waa kana. Shukumaanadeena meeshaas inoo rustaysan yihiin, markii wasaq noqdaan kuwa kale hoos lala geynaa. Meelaha cadayga waxa aan u baahanahay saliidyaasheeda, kareemadeeda, waxeeda oo dhan. Muuqaalka haddii aad ka heshid, like, shareka, subscribe-ka dhinaciina ahaado. Videogan maana videos kale inta iskula kulmeen, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye.